Xaasaska layskuma dire, usidaaya wuu qabaa, usidaaya, usidaaya wuu qabaa, usidaaya, usidaaya wuu qabaa, usidaaya.
Daawada soo dhawaada. Waxaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada aada u haysatay Deeqo oo barbarkayga taagan, iyadoo shalay toole ka hadashay inay cadaalad darro ay ku dhacday sida ay sheegtay. Maantana waxaa la arkay iyadoo Wasiir Barkhad Batuun la kulantay. Bal Deeqo waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkeeda iyo waxay la kulantay saacadihii u dambeeyey. Deeqa, kusoo dhawow mar kale Horyaal TV.
Waan dhowahay walaalo. Kow xaggan waxaan uga mahad celinayaa hoodacigay, koowaadaan kaaga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa dowlad ayaan uga mahad celinaya, guddoomiyaha. Waxaan leeyahay 100% waad mahadsantihiin, garab istaagga aad ii muujisaan aad bay u mahadsantihiin. Marka koowaad xaggan waxaan uga mahad celinayaa Wasiir Barkhad Jaamac Batuun oo dee marna i matala marna wasiirkaygii ah, oo maanta igu macsuumay xafiiskiisa aadna ii soo dhaweeyey. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa xaggan Boqor Axmed Iimaan oo xalay markii uu gaadhay kiliibkaygu ilaa maanta isoo raadinayay, hurdo dhanba diiday. Sidoo kale waxaan leeyahay boqor oo qalbiga kaa ogsooni. Marka labaad xagga waxaan uga mahad celinayaa bulshadeyda dhammaan meel walbay joogto. Waxaan leeyahay walaal dhammaantiinba ila dareen baad noqoteen, qalbiga idiga ogsoonahay, waad mahadsantihiin. Sidoo kale xeer ilaalintaan u mahad celinayaa Cali Oday. Cali Oday oo adigana farintaada way isoo gaadhay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa Cabdiqaadir saldhigga Daloodha, taliyaha saldhigga Daloodha, oo markastoon odaygayga la kulmaya amba aan u tegayo si wanaagsan iila dhaqma. Waxaan leeyahay taliya waad mahadsan tahay baan leeyahay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa bulshada dhammaan meel walbay joogto. Horta waxaan leeyahay wanaagiina ma soo koobi karo. Shalay waxaan ahaa qof hal iyada keliya bes dareen qabta oo dee keligeed dhiban baan ahaa, laakiin maanta Somaliland, Soomaali meel walbay joogto waxay ila mid noqotay, ila dareen bay ila mid noqotay.
Markii Wasiir Barkhad kula kulmay iyo hadday noqotay dadweynihii kusoo qaraacay dal iyo dibadba hadday noqoto, maxaa ballanqaad ah oo aad kala kulantay? Se sheekadii weli halkay marataa?
Hooday walaal, hadda weli waxa ma dhammaan, laakiin inay dhammaadaa baan rajeynayaa. Laakiin qof kastoo dal iyo dibad iga soo wacaa amba magaaladan jooga waxay ii ballan qaadeen. Sidoo kale wasiirku wuxuu ii ballan qaaday inaa xorriyadda odaygayga loo soo celin doono insha Allah, xorriyaddiisa mar labaad dib u heli doono. Sidoo kale xeer ilaaliintu way ii ballan qaadeen inay cadaaladda odaygayga lala raadin doono, xorriyaddiisana gadaal loogu soo celin doono. Dhammaan way wada ballan qaadeen. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland, waxaan leeyahay walaal dee maanta ila wada dareen baad noqoteene, qalbigaydiga iskoonahay.
Ugu dambeyntii Deeqa, fariintaad halkan ka diraysaa maxay noqonaysaa?
Odayga walaal, fariinta u dambeysa waxaan ka diray waxay noqonaysaa xalay toole ururka Now marwada madaxweynaha waxay ugu martiqaadeen xalfad, martiqaaday u sameeyeen. Waxaan odhan lahaa ururka dhammaantood, waxaan odhan lahaa ilaa marwada madaxweynaha, waxaan odhan lahaa dumar badan oo waxaa jira waxaan anuu tabayo tabaya, qaarkood cadaalad darra haysato, dee aduu qaarkood ba arrin qoys haysato oo guryaha ka wada dhex ooyaya. Waxaan odhan lahaa dumarka Somaliland hoos ha loo eego, oo waxaan dhihi lahaa maama Marwo Farduus, dumarka hoos u eeg, taasaan dhihi lahaa. Midda labaad xagga waxaan ka salaamayaa, abaal weyna aan uga hayaa Alle kasako, abaalkiisana aan leeyahay Ilaahow janna Farduuse ku gee, acmaashiisa janno ka dhig aan leeyahay. Waxa weeye looyarkayga Muxyidiin Maxamuud Baaruud. Walaal waxaan ku leeyahay abaalkaaga anuu xaggan maba kusoo koobi karaba, dadkan inay maqlaan Alle kasako adaa sababay. Waxaan ku leeyahay walaal qalbiga kaa iskooni.
Iminka nafteeda waxaan uga hambalyaynayaa inay deg deg iska degsay. Iminka haddaan kiis arko, ilaa waxaan iska yara sugaa kiiskaa dhinaciisa kale. Iminka shalay toole waxaa jirtay inan social mediaha soo istaagtoo lahayd ninkaygii baa layga xidhay arrimo qabiil dartii. Kamaan soo hadal, waxaan sugaya kiiska dhinaciisa kale. Dhowr kiisoon arkayna iminka dhinaca kale marka lu imaado waxbaa isbedelaa. Inantan shalay social mediaha timiday waxa ay inoo sheegtay inay ninkeedii in laga xidhay iyadoo hayb sooc lagu sameynayo. Sheekadu laakiin saa way ka duwantay.
Dhinacii kalaa maanta soo hadlay. Gabadhu ilmo yar oo dalxiis magaalada Harta Sheekha u tegay bay xaraysatay. Qosolkaasaan iskaga taaglaya aniguna. Gabadhu waxay xaraysatay ilmo yaroo ka tegey Harta Sheekha, dalxiis u tegey. Waa 13, waa ilmo yaro 13 jira, waa ilmo yaro 13 jira baa la yidhi. Sawirkiisana halkanaan idiin soo dhigi doonaa. Dabadeedna reerkii ina ilmihii yaraa halkaasi kasoo saari waayeen. Ilaahay baa xaalog wixii cagaa ka dhacayna, laakiin inantaasi waxaanu leenay Ilaahay ka cabso, reerka ilmahooda yar uga hadha, because of waan damqanaya anigu hooyaan ahay. Dee waa anigoo Cabdiraxmaan yare la xaraysto. Markaasi ilmaha yare 13 jirka iskaga hadh baanu leenahay, wadnaha na ridine.
Inaan Hargeysa joogo la soo hadlo, wuxuu ku yidhi: "Gabadhayda waxaad ku tiraahdaa waa lay xidhay, niyadaada khayr sheeg, insha Allah waan soo bixi doonaa." Markii aan waqti xaadirkii xadhigiisii aan ogaaday, de anigoo markii hore ahaa marwo loo shaqo tago, dee ninkeeda masaariif iyo adduun ka sugaysa, haddana aan la kulmay ninkaagii wuu xidhan yahay. Adu waxa dhacday isla waqtigiiba waan soo baxay, 4tii galmaan ka soo baxay harta, xagganaan imid. Subaxii waxaan la kulmay isaga oo lagu xukumay oo la xukumayaba ayaan la kulmay. Waxa dhacday markaan ku yidhi garsoorihii intaan u galay, "Garsoore, sidaa maaha, ninkan ani dartay baa lagu xidhayaa, qabaaladana waa lagu haystaa, dulmi ha qaadina." Wuxuu igu jawaabay garsoorihii, "Kiiskan anigay horyaala kiis naageed maaha." Aduu inankii uu kusii dhagaaday, rabitaankiisiibuu ka raacay. Waqti xaadirkii waan isguursanay, waananu israacnay xaafadoodii. Aduu xaafadaydii bay weydiistay, xaafadayadii ayaa ii dhistay inankii. Waxaa looga qaatay hantidiisii isagu ku shaqaysanayay, waa laga qaatay. Saasay tahay isagna uu uga tanaasulay, maadaamay timiday wax walba inuu waayo iyo inuu ani i waayo, wuxuu doorbiday inuu hantidiisa waayo.
Daawadee, halkan aan ku suganahay waa Mansoor Hotel. Sidaad wada arkaysaanba, halkan waxaa ka qabsoomay shirweynaha cadaaladda Somaliland, waxaana joogay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda ku aftirsata cadaaladda. Sidaasoy tahay, maanta iyo berina fasax ayaa la geliyey maxkamadaha iyo goobaha cadaaladda. Haddaba gabadhan barbarkayga taagan.
Miskiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala horto cadaaladda ay doonayso hortaa usoo iftiimiyo. Soomaalida weli waxay ka guuri leedahay nidaamkii ahaa reerkaasaa laangaab ah, reerkanaa laandheere ah, saas darteed isma guursan kartaan, mise la isma guursan karo haddii marba reerna uu yahay reer laangaab ah, reerna uu yahay reer laandheere ah. Soomaalida dhibaatada ku dhacday waxa ay tahay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ibtiliyey wax la yidhahdo qabiil. Qabiil baa meel walbo maanta Soomaalida hor yaallo, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto guur, hadday noqoto in la isla dego, hadday noqoto maanta dhalinyarada maanta waxaan arkay wax kale iska dhaafay, dhalinyarada maanta Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta markii shaah la isla cabayo, shaqo markii yani shaqo wadaag la yahay, hadday noqoto waxbarasho wadaag in la yahay, hadday noqoto in la isla socdo, hadday noqoto in kubad wadaag iyo meel banooni lagu soo dheeli ay noqoto, dhalinyaradu waxaa haddeertaan ay noqdeen dhalinyaro iskula socdo reer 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 iyo heeb iskula socdo. Ma arkaysid nin la socdo reer kale ilaa inay reeabtiyaashii yihiin inuu la socdo ma ogiin. Nin ma arkaysa iskaala socdo reeran reerkiisa ahayn. Marka Soomaalida shirki Carto kala qaybsanaantii lagu soo kala qaybiyo la yidhi 4.5 baa wax ku kala qaybsanaysaan la yidhi, dhibaatadu u keenay ee ka dhaxleen waxaa ka mid ahayd in heer maanta xitaa uu gaarsiiyo la yidhi isma guursan kartaan xitaa, reerka ayada waa Gabooye, adna laandheeraa tahay, taa ayada waa laangaab, kan waa laandheero, waxyaaba noocaas oo kale ah in maanta Soomaalida lagu kala dilayo. Waxay noqotoba isku soo wada duubo, waxaan leeyahay waxay tahay Soomaalida dhib bay ka dhaxleen. Waxaa weeye waxyaabihii Carto lagu go'aamiyey oo ahaa in Soomaalida yani waxaa weye gebi ahaanba ay laangaab iyo laandheero wax la dhaho ay kala leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha miskiinta cadaalad horta usoo iftiimiyo. Muuqaalkeeda maalin horaan arkay, kama soo hadal, laakiin maanta waxaan is idhi bal muuqaalkan isaga gabadhan ayada amaad usoo gelisaa janaalkaaga, si waxaa weeye ummadda reer Somaliland ee maanta qaarkood aan naqaano inay yihiin dad aad u wanaagsan oo gob ah ay gabadhan cadaaladeeda ula raadiyaan. Gabadha miskiinta ah aan u kacno dhammaan meel walboo joogtaanna. Waxaan jeclaan lahaa in gebi ahaanba meesha laga saaro waxaana leeyahay 4.5 iyo kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed, qabiilka lagu kala qaybinayo in meesha laga saaraan jeclaan lahaa. Odayaashii waxaa weeye maanta aan ka dhaxalnay Soomaalinimada, xaqiiqatan kamaanan dhaxlin wax wanaag ah. Generationkeena maanta joogo waxay nooga tageen dowlad burbursan Waxay nooga tageen yacni dhaxal qabiili ah ayay nooga tageen, waana tan maanta aan ku meel mari la'anayo, xitaa heerna gaarsiisay markay noqoto masaajidda in maanta qabiil xitaa waxaa weye mu'adinkii iyo imaamkii laskaga kala dhigayo. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka inaana kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xii kulan doono walaalaan kaaga tagaya meel gaarsiiya.